Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan qasoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada Somaliland. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Andar.
Wasiirka umuuraha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warfidyeennada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay badiba ku kala aragti duwan yihiin shacabweynaha Somaliland iyo weliba shakhsiyaadka falanqeeya siyaasadda Somaliland iyo weliba doorashooyinka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Komishinku wuxuu muddadiisa dhammaanayaa 29-ka Noofembar. Xilkaa cidi kama qaadi karto. Hadday iyagu dee si madax bannaan u yidhaahdaan waanu idin macasalaameynay, dee waa meesheeda. Komishinkana aan leenahay wuxuu xambaarsan yahay xasaanad iyo maxaanku dhahdaye sharaf uu ku soo qabtay doorashadii inoogu dambeeyey oo ay naga istaahilaan inaynu si wanaagsan ugu mahadnaqno. Waa inamadeenii, hawl baynu dirnay, hawl adag bay ahayd. Hadday hawshii xumeeyeenna inaynu xumaanta ku abaal marino, hadday hawshii wanaajiyeenna inaynu si maxaanku dhahday gobonnimo leh aynu ku abaal marino. Waar nimankaasi waxay qabteen hawl wanaagsan. Annu waxaan leenahay nimankaasi hawl wanaagsan bay qabteen, xisbay u exdaanna ma garanayno. Hadday doorashadaasi 2019-ka qabsoomi weydana, dal ahaanna dhib bay inoogu tahay, sharci ahaanna dhib bay inoogu tahay. Annagu waxaanu taagannahay doorashadii 2019-kii muddadii la qabtay ha lagu fuliyo. Waa kow. Komishinkii muddadii ay codsadeen ee 10-ka bilood ahaa aynu bisha Abril iminka maanta joogna, 2 bilood baa already cunmay oo ka baxay. Labadii biloodna inay 8-da bilood hadhay dib isugu soo celiyaanoo ay xilkaa ku qabtaan muddada 8-da bilood. Laba dariiqo oo keliya baa furan, dariiqad saddexaad oo furani ma jirto. Labada dariiqo ee fulay oo fasaxani oo sharciga waafaqsani, kow waxa uu yahay commissionka waktigiisa uu dhammaaday ee commission cusub hala magacaabo. Waa dariiqad sharciya oo furan, aan cidna gef ku ahayn, commissionkuna aanu tirsan karin oo iyaga waktigoodii uu dhammaaday. Qodobkaa marka la qaato oo 29-kii November la joogo, 13-ka Decemberna guurtigu waxay ku astaysay maalintii doorashadu dhacaysay, 14 maalmood baa furan, 14 maalmood baa furan. Haddii commissionkeenani ay sidii doorashadii berigii dhaweyto madaxtooyada ay qabanayeen rag sidii rag rag ka tegay noqdaan oo muddadii 2da bilood ahaydna ay aada iyo aada 8-da bilooda kale u dhexgeliyaan oo isku cufaan oo diiwaangelintii codbixiyayaasha ay qabtaan, marba sidii laysla waafaqo ee danta loo arko, annaguna waanu qabna. Laakiin annagu waxaan leenahay oo soo jeedinayna, haddii doorashadii commissionku ay intiisii kale soo dhameeyeen oo 24 maalmood oo kale ay ka hadhay, in ayaga amendment loo sameeyo oo extension loo sameeyo 24-ka saacadood inay doorashadaa dhameeyaan, oo by the time ay natiijadii sameeyaan oo la yeedhiyo faylashii iyo xilka inoo hayeen ay ururiyaan, commissionkii cusub ee lagu wareejiyana ay sameeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxa uu muran xoogani ka taagnaa wakhtiga rasmiga ah ee komishinka doorashooyinku ay qabanayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.